Joognaa qabrigii lagu aaseeyey walaalkay Aadan Muuse Maxamed Cusmaan oo uu dhalay walaalkay Muuse Saxofon oo ahaa hobolladii Waaberi ee qaranka oo ku aasan dalka Jarmalka. Runtii aaskiisii waxaa ka soo qayb galay eheladii oo dhan oo halkan wada jooga, kuwaasoo ka kala yimid waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo qaaradda Yurub iyo weliba dalka Jarmalka magaalooyinkiisa kala duwan. Waxaa kaloo halkaa kula kulmay nabadoonka Ibraahim Axmed Cali, Ibraahim Shaash, oo isaga ka mid ah qaraabada iyo ehelka, oo isagoo halkaasi ka sheekeeyey maanta inay meeshaas u yimaadeen aaskii Aadan. Waxaa kaloo iyada tacsiya u dirtay guddoomiyaha haweenka Luul Geesay Goomey iyo ninkeeda Cumar Dhegey. Waxaa kaloo tacsiyaa dirtay Shukri Cali Kawaan. Waxaa kasoo qayb gashay Faadimo Tiya oo iyadana dadaal badan muujisay iyo Asli Obama oo ah hooyooyinkii ka yimid magaalada Darmstadt. Cabdinuur Xamariya ka mid ahaa. Runtii dadka halkan isugu yimid maanta masaajidka weyn ee markaas lagu magacaabo Maryama oo Dormagen ku yaalla ee dalka Jarmalka, magaalada Bonn, ayaa laisugu yimid. Ehelada qoyska waxaa ka mid ahaa Raxmo Muuse oo halkaasi goobjoog ka ahayd oo Ingiriiska ka timid, iyo reer Muuse Maxamed oo dhan ay ka mid yihiin Cali iyo Raxmo iyo mataqaanaa Mukhtaar iyo Mustafa iyo Maxamed iyo Cabdirashiid. Xaliima Aadan Nuur oo xuquuq weyn ku lahayd familka, si weynna looga yaqiina, iyadoo ehelka ka wakiilay goobjoog ka tahay. Dhammaan anigoo dhan iyo yarka hadda iga duubaya kaabiradoo dhanba, eheladii qaraawadoo dhan waxay leeyihiin Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan iminka idiisa gudbinayaa muuqaalkii sida u dhacay aaska, sida u dhacay Arbaal iyo guribkiisa. Cabdinuur Xamarna waa sheegay. Waxaan leeyahay guud ahaan hadda aaskii iyo dadkii ka wada hadlay ayaa idiin soo gudbinayaa tacsiida. Aada umahadsantihiin.
Allah u naxariisto.
Magacaaga?
Walaalkayna, magacayga waxaa waaye Cali Maxamed Maxamuud. Allah noo naxariisto walaalkayna. Waxaanu aaskiisa ka soo qayb galnay, waxaanu ka nimid magaalada Boon iyo tuulo ku dhow oo aan deganahay. Marka walaalkayna Allah u naxariisto, waxaan halkan aaskiisa uga soo qayb galnay walaalkayna Mustaf, Allah u naxariisto. Waxa waaye kulli nafsu daaqatulmowt, cid waliba waxa waaye mowdka way dhedheminaysaa. Ilaahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiya, Ilaahay idinkiisa.
Aamiin yaa rabbi.
Halkaas oo maanta ay tahay taariikhdu 11-ka bisha Agoosto ayaa walaalkayna lagu aasay qabuuraha ku yaallo magaalada u dhow Door.
Masjidka Maryama lagu soo dukaday.
Ayaa lagu soo dukaday, Masjid Almaryama lagula soo dukaday.
Agtiisaana Lagu aasay.
Agtiisaana lagu aasay. Marka waxa waaye walaalo muxsiniin oo fara badan ayaa ka soo qayb galay aaskiisa, iyagoo iskaga imaaday meel walba oo nawaaxiga gobolkan oo North Westphalia ka degan yihiin.
Ilaahay jannadii ha ka Waa garta.
Walaalihiisoo dhan ayaa
Adiga markaa fiiriso taariikhda, nin ceenkee buu ahaa Aadan?
Nin aad iyo aad masjidka ugu xiran oo masjidka maaragtay jameecada masjidka sida ay noo sheegeen aad iyo aad ugu xiran ayuu ahaay. Muddadii oo halkan deganaay waxay ku sheegeen inuu ahay yacni dadka ugu wan wanaagsan oo degan meeshaan. Allaha u naxariisto, wakhtigiisa ayaa intaas ku ekaay, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa duugta Aadanaan joognaa. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Dad badanaa kasoo qayb galay, meel kastaa la iskaga yimid. Walaalihiisna waa joogaan, Ingiriiska waa laga meel kasta waa laga yimid. Dadkii saaxiibadiis Turkida dhan waa joogaan. Yaa masaajidka Qur-aanka ku aqri jiray aan imaane.
Deeq, waa mahadsantahay. Asli Obama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaan kasoo qayb galnay tacsiidii Aadan Muuse oo macruuf ahay, igaarkayga Carbaal, walaalkay Maxamed Yuusuf Nuur, Xaliima Aadan Nuur. Alxamdulillah, qabrigiisa waasa calaaga dhigo. Nin kastaba gobol kastoo ka yimid. Walaashay Xaliima Aadan waxay ka timid Mooshin, ana waxaan ka imid Darmstadt. Boqorka bartamaha iyo aniga walaalkay garawuuna sii xali 4 saac ilaa hadda waa taagannahay. Alxamdulilah, Abees Muudeyna qof la hilmaami kara ma aha, garawuuna sii. Alxamdulilah, Ingiriiskaa laga yimid, Maraykanaa laga yimid, afdareeshka Yurub oo dhanna iska dhaafa, sakiir iyo kabiir cid kala hirtay ma leh. Aniga waaya isla Obama Black Amazon John Cena isla doolarey.
Aada umahadsantahay.
Muumin baa liraa, waxaan ahay reer Bonn. Allahu naxariiso marxuumka, Ilaahay qabrigiisa jannatu
Aadan meeqa sana ishtaqeynta?
Waxaan isnaqaynaa muddo 6 sano.
Marka
nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo.
Aamin yaa rab, jannadii firdowsidana.
Aamiin.
Ayo, saaxiibkaa waa maqlaysaa, aaskii baan joognaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Walaalkeena Aadan Muuse Maxamed Cusmaan Muuse Saxophone, wiilkiisa Allah u naxariisto. Aabbihiisna waa kaas, halkaasaan ku duugnay, waxaa u dhaxaysa 10 tallaabo. Aadanna waa kan maanta. Wax dhibaato ah ma qabin. Mowtulfaja'a ku dhaca, mowtulkhaflaa ku yimid, gurigaa gubtay, dabadeedna dakhtaraa la geeyey, waa fiicnaa. Haddana habeenkii dambe waa qalnay dheen, waa dhintay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Timacade. Waxaan ahay asxaabtii Aadan, nin qiimo badan oo qaayo badan. Maanta waa ujeedaa godka qabriga taagan qofood oo Muslim ya iyo Soomaali Marka ninaa naga baxay, Ilaahay u naxariisto.
isugu yimid meesha. Allah u raxmad. Haya, sidoo kaleeto.
Walaalkii aniga Cabdiqaadir Warsamaa la yidhahda, Cabdiqaadir Yaanyo.
Yaanyo.
Waxaa weeyaan walaalkiin Ilaahay naxariistii janna u baryaynaa.
Aamiin.
Waa naga hormaray, waana ka dambaynaynaa annaguna insha Allah. Samir iyo iimaan ehelkiisa iyo Ilaahay ka siiyaan ka rajaynaynaa annagoo dhan Ilaahay.
Dhalinyarada.
Ja, macht Linien, Reihe, Reihe, bitte gerade. Wie in Sujud, wie im Gebet, genauso.
Nein, nein.
Guri mataqaanaa dhibaan ahay, guri shidaan ahay. Famaada acdadta anta minii? Maxaad isu diyaarisay adiga intaas? Maxaad isu diyaarisay ood uga fakee uu leeyahay? Marka qof walba waxaa laga rabaa inay u diyaargarowdo inta. Idan inta qof walba waxay og tahay in inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Alyawma, berigaas ogaa baa lagu leeyahay, maalinkaas ka fikir. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, beri afkaaga la xidhaayo, bani Aadamow, naadaada iyo waxaa jiraa leeda maalin afkaaga la xidhaayo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, beri xusiista, nakhtimu calaa afwaahihim, afka laga xidhaayo qofka warkii naadnaadiisa waa la iska xidhaa. Watukallimunaa aydiihim, gacaniyaa hadlaa, dambiga anow sameeye, kanow sameeye, kanow sameeye, kanow sameeye, gacaniyaa sheegaa. Waxaa kale watashhadu arjuluhum, luguhuna waa markacaya. Nacam, waa sameeyey, waa sameeyey, waa sameeyey. Intaad ku fakee. Marka maxaa jira? Arrintaas waa culus tahay. Waxaan isfaraynaa nin walba inuu Ilaah ka cabsado. Nebi Moxamed Jibriilaa la hadlay: "Yaa rasuulallaahi, cish maa shi'ta, cish maa shi'ta, intaa rabta noolaa buu Nabi Maxamed, fa innaka tamuutu, waa dhimanaysaa Nabi Maxamedow. Waxbib maa shi'ta, qoftaa rabta jeclaaw, fa innaka mufaariqu bihi, waa ka tegaysaa. Wacmal bimaa ziidta, waxaa rabto camalkaa rabto sameey, Ilaahayna waa kuu jisayhayaa camalkan matoobaxo. Inta maalin walba oo korkaa ka dhata, maalin walba waan kula warramaa, yaa akhi, waa kula warramaa maalin walba, maalin yoonkiyaa kula warramaa. Oo muxuu ku leeyahay marka? Ana khalqun jadiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan taagannahay qabuuro aan rabno inaan ku aasno Aadan Muuse Maxamed Cusmaan Muuse Saktoofo, wiilkiisii, dalka Germany, duleedka magaalada Bonn iyo mataqaanaa meel kale oo u dhow.
Dormagen.
Dormagen, masjidka weyna ku yaala ayaan halkaasi ku aasaynaa. Waxaan kula kulmay nabadoonka Ibraahim Maxamed Cali Ibraahim Shaash, Ibraahim Shaash oo nabadoonka ah magaalada Bonn, isla markaasna ah ehelka qaraabada Aadanka maanta aan aasayno, adeerna u yahay, ma garat. Marka abti Ibraahim, salaam.
Mama Awesmuke waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday, Allah u naxariisto.
Aamiin. Iyo wala xaaladaada iga waran, yani goorma igu kaa dambaysay, waa ogtahay.
Habeenkii soo dhaweynay wasiiradii, Allah u naxariisto.
Khadiijo, Khadiijo Maxamed Jibiya maskaxdiisa weli Ibraahim tidiisa waaye. Waxa weeye farxad nama aragiisa. Waxa weeye Ibraahim, maanta waxay ii tahay farxad gaar ah Waxaad og tahay taariikhdii halgankii lasoo maray, Baymush, Waymotor iyo Cali Baxar iyo taariikhdii Boondheer oo dhan, reer Boondheer oo dhan waa ku sugayeen. Maxaa leedahay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aye. Dhammaantood marka ayagana aaskaanito Ilaahay jannadii inuu ka waraabiya u nimid. Aadana maanta aan soo haynaa masjidkan oo ah masjid cajiiba oo dhammaan mataqaana Soomaalida ay maanta soo guursatay. Waxaan rajaynayaa in ducada Ilaahay noo aqbalo. Ibraahim, dhammaantood insha Allahu tacaala waa idin salaamaya. Waxaa soo dhameeyay ajnabi kala duwan, dadka masjidka, imaamka masjidka, culamaa udiinka, dadweynaha halkaa ku dhaqan. Gacan weyn ayay ka geysteen aaska Aadan. Waxay taas ku tusinaysaa sida masjidkeeda uu yahay, sida diinta Islaamka ay ugu xiran yihiin, sida ay muslimiinta u caawinayaan Bonn, magaalada Bonn. Ibraahim, ducada noo gal, maxaad ku ducin lahayd Aadan?
Aamiin.
إن شاء الله تعالى qabrigiisa waasac Allah.
Aamiin.
Kitaabkiisa midigta Allah ka Annagana gadaashiisa Ilaahay nama إن شاء الله تعالى guuladaas.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Axmed Cali Ibraahim Shaash, nabadoonka magaalada Bonn, oo aaskii Aadan Muuse Maxamed Cusmaan Muuse Saxophone wiilkiisa ka qayb galay. Waa boqorka bartamaha. Mahadsanid.